Kulankan oo uu soo agaasimay barnaamijka horumarinta nafaqaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda ururada bulshada rayidka ah, jaamacadaha, wasaaradaha, rugta ganacsiga iyo hay-adaha UN-ta ee ay ka wada shaqeeyaan arrimahani. Waxaana kulankan oo ka furmay Hotel Mansoor ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa muddada uu socdo lagu gorfayn doonaa waxyaabihii ka qabsoomay sanadkan sii galbanaya ee 2021, waxyaabihii qabyoobay isla sanadkani iyo qorshaha sanadkan uu hiigsanayo barnaamijku iyo sidii loo dabaqi lahaa loona horumarin lahaa muddada sanadka ee soo socota. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey qorshaha uu barnaamijkani hiigsanayo Doctor Sakariye oo ah madaxa barnaamijka nafaqaynta qaranka iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantana waxaan u joognaa guud ahaaneed ujeeddada siduu inoo sheegay maxaa walaalkeen Axmed, dib u eegista bal maxaa qabsoomay iyo caqabadihii taagnaa barnaamijka nafaqada qaran iyo maxaa inoo qorshaysan oo bal sanadka cusub aan ku talagallaa qaybaheennii kala duwanaa, hadday noqoto ururada bulshada rayidka, hadday noqoto wasaaradaheennii kala duwanaa, hadday noqoto xaggii jaamacadihii iyo hadday noqotoba ganacsatadii iyo rugta ganacsigu ay wakiilka ka ahayd. Haddaanu xafiisku ahamiyadda uu leeyahay, barnaamijku ahamiyadda uu leeyahay waxay ku tusaysaa yani halkuu taagan yahay qaranka iyo inuu xafiiskii labaad, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, hoos yimaado. Taasaa ahamiyadda uu leeyahayna ku tusaysa.
Ugbaad oo ku hadlaysay afka hay-adaha UN-ta, Profesor Hufani oo ku hadlayay afka jaamacadaha ka soo qayb galay iyo Doctor Ikraan oo iyaduna ku hadlaysay afka ururada bulshada rayidka ah ee lagu soo cusumay madasha oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey barnaamijkani, waxayna sheegeen inuu midho dhali doono qorshaha iyo hadafka laga leeyahay kulankani.
Mar haddaynu maanta ka hadlayno cuntada local productionka aynu kordhino, waa alxamdulilah, meel fiican baa marinaa bay ka dhigan tahay. Sun platformkuna waxyaabaha uu inoo fudaydinaya waxa weeyaan inaynu helo forumsan oo kale ah oo dowladda iyo public ama civil society-ga iyo hadday UN tahay ama international organizations, ciday doontaba ha ahaatee, ay wada kulmi karaan oo miis keliya lasoo wada fadhiisan karo, laga wada hadli karo maxaa la qabanaya.
Markaynu ka hadlano nafaqada, waxaa la moodaa inuu wax yaroo kooban yahay oo ilmo yar iyo hooyo uu khuseynayo, laakiin taasi waxaa la yidhahdaa guriga seeskaa laga bilaabaa. Ilmaha yar waxa weeyaan qofka hadhow toolo noqonaya inuu liidgareeyo, maxaa la yidhahdaa, bulshada. Hooyaduna waa warshada. Marka haddii halkaa seeskaa la hagaajiyo, waxaan aaminsanahay inuu bulshadu noqon doonto bulsho maskax ahaan iyo jir ahaanba caafimaad qabta.
Barnaamijkan intaana jaamacad ahaan kusoo biirnay, runtii institution kaasi keliya maanta uu gacanta ku hayo ama programkaas uu gacanta ku hayo, waxaan dareennay inuu yahay shay lafdhabar u ah, taabanayana mustaqbalka jiilka soo socda, sababtoo ah haddii aan nutritionka iyo nafaqada in ubadkeenna soo socda iyo kuwa hadda taagan laga bixin, waxay noqonaysaa inuu hadhow toole nidaamkeenna maamul iyo nidaamkeenna sii jiriteen uu saameyn ku yeelan karo.